Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kusoo dhowaada warbixintan xiisaha leh. Zohran Maxamuud Mamdani oo ah 34 sano jir Muslim ah kuna dhashay Uganda 1991-kii, waxa uu xalay dhigay mucjiso taariikheed oo wax badan ka beddelaysa magaalada New York, xudunta ganacsi ee iyo diblomaasiyadda caalamiga ah. Wuxuu codad aqlabiyad leh ku hogaamiyey tartanka loo galay duqa magaaladan. Wuxuu si xoog leh u jebiyey loolankii ugu adkaa ee lala galay Aqalka Cad iyo Trump oo uu afka ciidda u daray. Wuxuu dhigay taariikh lala amakaagay. Si kasta oo looga ololeeyey adkeysigiisa, wuxuu ka dhigay mid guulaystay oo hantiyey maayarka magaaladan muhiimka ah. Tabintan waxaan ku eegaynaa jabka Trump, guusha Zohran, siday u saameynaysa Netanyahu iyo jeebweynta dabaqadda sare ee Maraykanka. Mr Mamdani imaanshihiisa xafiiska ugu sarreeya ee New York waxay ka dhigtay qofka ugu da'da yaraa ee muddo ka badan 100 sano halkan soo gaara kuna guulaysta tartan doorasho. Dad badan ayaana codkooda ku siiyey da'diisa loolanka uu la galay madaxweynta siyaasadda oo uu foolaad u yahay Donald Trump, oo si la yaab leh oo aan kala har lahayn dharka ugu dhigtay inuu la dego oo uu meesha ka saaro soona afjaro rajada Zohran. Laakiin dadaal kasta oo uu Trump baxshay waxa uu noqday mid col dhacshay oo codka dadka Maraykanka ayaa iska diiday natiijada iyo rabitaankiisii. Guushan waxay calaamad u tahay isbeddel weyn oo ku socda xagga siyaasadda gudaha ee Maraykanka. Mana aha oo keliya New York, balse sidoo kale ismaamulka Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Labaduba waxay ku ahayd fariin ah in wax kasta aysan ahayn sidii horey loogu talageli jiray. Jeebweynta New York oo uu horboodaya madaxweyne Trump oo halkan ka soo jeeda ahna ganacsade kale oo saameyn leh, waxaa jid kasta u qaaday sidii ay u joojin lahaayeen Zohran. Laakiin taasi ayaa noqotay dhalanteed aan dhab ahayn in si adag looga guulaystay musharaxii ay riixayeen, islamarkaana si lama filaan ah u muujisay in doorashadii dhacday xisbiga Dimuqraadiga uu ka dhigaysa qaab cusub oo hogaamineed in loo baahan yahay, waxaana meesha ka saaraysaa siyaasaddii hore oo ahayd mid maalqabeennadu ay jaangoynta ugu dambeeya ku lahaayeen. Laakiin hadda codadka da'yarta ayaa u muuqdaa midka kala baxa iyo adkaysiga. Tani waxay diraysaa fariin ah in madaxtinimada Aqalka Cad ay saameyn weyn ku yeelan karto sannadaha dhow, maadaama dadka Maraykanku ay muujinayaan sida ay uga daaleen duqowda xukunka isu beddelaysa, islamarkaana la timaada ballanqaadyada aan dhabta ahayn ee meelmarintooda aan la arkin. Fariinta loo diray xisbiga Dimuqraadiga. Duqa magaalada New York ee cusub Zohran Maxamuud Mamdani waxa uu si xooggan u taabtay dareenka da'yarta, dadka aan horay sida firfircoon uga qayb qaadan siyaasadda iyo bulshooyinka heeb ahaan laga tirada badan yahay, haddana la kulma midabta koorka iyo soo galootiga. Waxa uu si dadban dadkan ugu sheegay in la gaaray wakhtigii awooddoodii ay bannaanka keeni lahaayeen. In codad badan uu helo waxaa sabab ka dhigtay ballanqaadyadiisa oo toos u taabtay dadka danyarta ah iyo dareenka bulshada, gaar ahaan dhinacyada kirada guryaha oo la xakameeyo, gaadiidka dadweynaha oo bilaash laga dhigo, daryeelka carruurta iyo inuu si xooggan uga soo horjeedo fikradaha asalkoodu aan diimaha samawiga ah aan xiriir kala lahayn ee soo badanaya, taasi oo ka dhigtay mid sarreysa. In dadka danyartu ay noqdaan codadka ugu badan ee doorashadan uu ku guulaystay Zohran waxay fariin u noqotay xisbiga Dimuqraadiga ee jeebweynta New York, oo si cad loogu sheegay in fariimaha maalgashiga iyo dhaqaalaha waaweyn aysan agtooda door ku lahayn marka loo barbardhigo muhiimadda ay leedahay in bulshada wax dantooda ah lagala hadlo. Tani waxay siinaysaa Trump in loo sheegay in dariiqa cusub uu yahay nolosha bulshada inay ka horreyso heshiisyada waaweyn ee dhaqaale iyo qadarinta jeebweynta. Dhabarjabka ku dhacay Donald Trump. Inkastoo uu Donald yahay madaxweyne Maraykan, haddana guusha Zohran Maxamuud Mamdani waxay ku tahay in uusan dullo in uu ku qasban yahay inuu aqbalo. Waa dhabarjab weyn oo ku dhacay. Si qaawan oo aan diblomaasiyad iyo xitaa dhowrasho beri ah lahayn ayuu Trump u galay loolanka in laga hor yimaado duqan. Dadka asalkooda Israa'iiliyiintu yihiin ayuu damiirkooda xalay cariyey oo uu sheegay inaan loo codaynin wiilkan reer Kampala. Laakiin taasi waa la diiday. In madaxweyne Trump fariintiisa la diiday waxay u sheegaysaa in magaalada New York uusan waxba ka sugin oo uu quus ka joogo halkii uu ka tegay. Jugta ku dhacday Trump uma noqonayso wax iska caadi ah. Waa madaxweyne Maraykan oo loolan gudaha ah magaaladiisii New York looga soo adkaaday, weliba wiil soo galooti ah oo ka yimid Afrika uu daadka raaciyey. Meel kasta oo Maraykanka maanta qariib ayuu ku dareemayaa madaxweynaha la hardamaya.
Meelmarintiisa aragtidiisa nacaybka soo galootiga oo ka dhigan inuu hadda cidlo ku soo dhacay. Haddii uu horay New York ugu sheegay inay tahay magaalo jeebweyntu ay go'aankeeda leedahay, Londonna uu sheegay in tallaabada duqa magaalo uu meesha laga saaro wiil Hindi ah inay tahay mid dhalanteed ah oo ay tahay in la musaafuriyo. Hadda halka New York ee uu Trump ka yimid waxaa ka soo baxay wiil isna Hindiya laakiin ka yimid dhankaasi Afrika. Tani waa dharbaaxo uusan si sahal uga soo kici doonin Trump oo madaxleedkiisa labaad ku jira. Xisbigiisa ayaana u muuqdaa mid la degaya oo isaga aan ka dambeyn doonin, sida ka muuqata doorashooyinka guud ee dhacay. Mamdani waxa uu soo dhigay masraxyada bilowgiiba aragti ka duwan tan Trump. Wuxuu kaga jawaabay eedaha waaweyn ee uga imaanaya Aqalka Cad in New York u baahan tahay hoggaan la jaanqaadaya isbeddelka dhaqaale iyo bulsho ee caalamka ka jira. Guushan waxay Trump iyo taageerayaashiisa u tahay fariin xitaa magaalooyinka dhaqaalaha sare leh sida New York: weji badan idinma yaalo, wax kastana waa isbedbedelayaan sida waaberiga iyo habeenka ay isku dhaafayaan. Saameyn caalami ah ayay arrintan leedahay. Mamdani wuxuu sidoo kale lagu yaqaanaa aragtiyo si firfircoon u taabanaya arrimaha caalamiga ah sida Falastiin iyo Israa'iil. Tusaale ahaan, Benjamin Netanyahu ayuu sheegay inuu xabsiga dhigi doono haddii uu cag soo dhigo New York oo uu maayar ka yahay. Hadda Zohran waa maayarka xarunta diblomaasiyadda caalamka, waxaana la sugayaa sida uu uga dhabayn karo mowqifkiisa. Umana ahayn habeen wanaagsan Talaabiib iyo xafiiska Netanyahu. Gaza iyo dadkeeda waxay u ahayd amin kale oo wanaagsan, xitaa haddii aan la fulinin go'aanka Zohran ee horey u ballan qaaday in nacaybka loo qabo dhanka Netanyahu la tusiyey ayay u arkaan sooro wanaagsan. Caqabadaha horyaala. Khibrad xagga fulinta ah waa kooban tahay marka loo eego shaqadiisii hore iyo guushan cusub. Mamdani wuxuu lahaa waaye aragnimo siyaasadeed oo ka duwan hogaamiye dad badan, waayo badanna soo joogay. Tani waxay keenaysaa su'aal ku saabsan kartida hogaamintiisa, gaar ahaana marka la tixgelinayo sida loo xalliyo dhibaatooyinka waaweyn ee New York ka taagan, sida kirada sarreysa ee magaalada, amniga, adeegyada bulshada iyo xarunta ee siyaasadda caalamka laga hago. Inuu wajahayo hanjabaadii Trump ee ahayd in dhaqaalaha federaalka ay ka hesho magaaladan la jari doono haddii isaga la doorto, waxay ka dhigan tahay qodob xafiiska ugu horreeya ee sugayo sida uu u xalliyo, waana inuu helaa beddelka lacagtaas oo muddo dheer qaadan doonta inay baraha bulshada isku bursadaan madaxweyne Maraykan oo Trump oo lagu yaqaano nin aan tanaasulin ha yeeshee cabsada. Walow hadda uu yahay duqa magaalada, awoodaha uu leeyahay waa la xadiday badankood, waana gacanta ku hayaa gobolka New York, golayaasha deegaanka ama xeerarka federaalka. Qorshayaashiisa sida kirada oo xirnaan lagu sameeyo oo la xadido, gaadiid bilaash ah iyo adeegyada la midka ah waxay u baahan yihiin is-afgarad ballaaran iyo maalgelin caalami ah. La dagaalanka duufaanta xisbiyada iyo warbaahinta. Mowduucyada uu xoogga saari jiray duqan cusub intii uu ku jiray loolanka siyaasadeed ee New York, gaar ahaana hoos u dhigiddii miisaaniyaddii booliska oo soo bilaabatay dhacdadii lagu dilay ninkii madowga ahaa ee Georgia iyo taageeradiisa Falastiin, waxay ahayd kuwo si xooggan loogu weeraray. Imaanshihiisa halka uu socdayna waxay ka dhigan tahay inuu wajahayo sidii uu la tacaali lahaa dagaalka oga imaanayo duufaan mucaaradsan oo warbaahin xooggan ilaa Trump ay isku kaashan doonaan. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa akhbaaraadkii aad kala socoteen Diblomaasi Media. Faarax Cabdiqaadir ayaa warbixin.